Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasiya isugu yeeray madaxweynayaasha Lafta Gareen iyo Qoorqoor, xilli uu doonayo Farmaajo in uu dib ugu soo laabto kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Haddaba waa maxay ujeedka kulanka uu isugu yeeray Madaxweyne Farmaajo hogaamiyaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed? Guux siyaasadeed oo ka jiro magaalada Muqdisho xilli Villa Soomaaliya ay bilowday dadaallo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo Madaxweyne Farmaajo. Musharaxii shalayta lagu dhaawacay magaalada Garoowe oo maanta xildhibaannimo ku guulaystay xilli doorasho ay ka dhacday magaalada Garoowe ee dowlad goboleedka Puntland. Doorasho ka tirsan kuraasta golaha shacabka ee gobollada waqooyi oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho iyo xildhibaano kuraastaasi hore ugu fadhiyey oo dib loo soo doortay. Sidoo kale daawadayaal, waxaannu idiin soo gudbin doonaa qarax afar qofood ay ku dhinteen oo maanta ka dhacay magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynaya daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shir xasaasi isugu yeeray hogaamiyaasha Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed. Kulankan uu isugu yeeray Farmaajo ayaa ku soo aadayaa iyadoo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu shalayto qorax dhicii soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana Muqdisho uga sii horreeyey hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Labada hogaamiye ayaa waxaa saaxiibadooda iyo dadka la kulmay ay u sheegeen in ay rabaan shir gaara inay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Xogo aanu helnay ayaana sheegayaa in labadan hogaamiye uu Farmaajo isugu yeeray in Muqdisho ay ku kulmaan maadaama ay yihiin shiraako siyaasadeed. Doorashada golaha shacabka ayaa weli ka socotaa labadaasi maamul. Lafta Gareenna waxa uu dhowaan soo dhejiyey kuraastii lagu qaban lahaa magaalada Baraawe, isaga oo ka hortegayey qorshe ay madaxda maamulada qaar rabaan in laga takhalluso qorshaha laba deegaan doorasho ee Madaxweyne Farmaajo. Galmudug 9 kursi oo golaha shacabka ayaa ilaa iyo hadda la doortay. Wararkuna waxay sheegayaan in qaar ka mid ah kooxda Madaxweyne Farmaajo ay shaki ka muujiyeen sida uu Qoorqoor u dhigayo kuraasta qaar, taasi oo shaki ku keentay qorshaha wada shaqeyneed ee labada dhinac. Sidoo kale wararka damaca Qoorqoor ee waayadan sii xoogaystay ayaa dadka qaar ay sheegayaan in kooxda Madaxweyne Farmaajo tuhun uu ka qaaday. Si walbaba kulankan waa wadatashi iyo isturxaan bixin. Lafta Gareen isaga shaki badan laguma qabo oo sidii uu Farmaajo rabay ayuu ilaa iyo hadda hawsha u wadaa, balse lagama maarmo xoojinta heshiiska saddex geesoodka ah ayay leeyihiin ilaa iyo hadda dadka uduruso siyaasadda iyo qaabka siyaasadda uu ku wajahayo Farmaajo. Waxaa kaloo jira warar sheegayo in dhinacyadu ay ka wada hadlayaan aragti hore miiska u taalay oo ah awood qaybsi siyaasadeed. Saaxiibada ku dhowdhow hogaamiyaha Galmudug waxay maalmihii dambe bilaabeen inay kor u sheegaan inuu Qoorqoor damac federaalka ku jiro, balse musharaxiinta xilka madaxweynaha weli arrintaasi ma aaminsano. Qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimada oo aan la hadalnay waxay arrintaasi u arkaan mid uu Qoorqoor iyaga albaabada uga xidhanayo si uu Farmaajo kuraas uga soo saaro, iyadoo arrintaasi loo ekaysiinayo in Qoorqoor uu wato shaqo isaga u gaara. Waxaa maanta la inkiri karin in Qoorqoor wax uu rabo, laakiin inta ay la eg yihiin waxa uu rabo ayaanan caddayn ayay leeyihiin dadka qaarkiis. Weli lama ogo saacadda iyo maalinta kulan uu dhex marayo saddexdan hogaamiye Farmaajo, Qoorqoor iyo Lafta Gareen, kuwaasi oo ku wada sugan magaalada Muqdisho xilli uu Ra'iisul Wasaare Rooble safar uga maqan yahay Imaaraadka Carabta, iyada oo lagu xamanayo in lacago uu u raadiyey qaar ka tirsan musharaxiinta xilka madaxtinimada. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxaa maanta lagu qabtay doorashada kuraas ka tirsan xubnaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta deegaan doorashadoodu ay tahay gobollada waqooyi. Kursigii ugu horreeyey ee Hoob 268 oo doorashadiisa la qabtay ayaa waxaa ku guulaystay Maxamed Cali Xagaa, kadib markii uu u tanaasulay musharaxii la tartami lahaa.
Maxamed Cali Xagaa ayaa loo qaaday cod gacantaag ah, waxaana uu helay 98 cod, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee Somaliland. Sidoo kale waxaa kursiga labaad ee Hoob 267 ku guulaystay Saynab Maxamed Caamir oo horey ugu fadhiday kursigaasi, taasi oo iyana ku soo baxday cod gacantaaga oo loo qaaday. Marwo Saynab oo heshay 97 cod ayaa waxaa u tanaasushay Sucaado Mu'min Meygaag oo kula tartami lahayd doorashada. Kursiga saddexaad ee Hoob 236 ayaa waxaa ku soo baxay Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo aan gelin wax tartan ah. Wuxuu isna helay 99 cod oo gacantaag ahaa. Kursigii ugu dambeeyey ee doorashadiisa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Maxamed Cumar, iyadoo kursigaasi sumadiisu ay tahay Hoob 269, waxaana uu helay 98 cod kadib markii ay u tanaasushay Buuxo Maxamed Cismaan oo kursigaasi kula tartami lahayd. Guddiga doorashada ee Somaliland ayaa si dardar leh ku wadaa doorashada, taasi oo qayb ka ah fulinta heshiiskii doorashooyinka ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaranka. Afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal, Axmed Safiina, ayaa dhankiisa sheegay in doorashooyinka Golaha Shacabka ay u socdaan sidii lagu talagalay, islamarkaasina maalinta berri ah ay soo xiri doonaan doorashada 100-ka kursi ee Golaha Shacabka. Afhayeenka oo warbaahinta kula hadlay gudaha dugsiga tababarka booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee maanta lagu qabtay doorashada afarta kursi ee gobolada waqooyi ayaa sheegay in si dardarle ay ku socoto doorashada, ayna rajo ka qabaan in jadwalka doorashada loo asteeyey 25-ka bishan lagu soo gebagabeeyo doorashada Golaha Shacabka. Waxa uu u hambaliyeeyey guddiyada doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulada doorashooyinka Golaha Shacabka qabteen, kuwa kalena iclaamiyey, waxaana uu guddiyada doorashooyinka dowlad goboleedyada ugu baaqay in si deg dega ay ku shaaciyaan jadwalka doorashooyinka Golaha Shacabka ee deegaanadooda lagu qabanayo. Ugu dambayntii, afhayeenka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa ku baaqay in la ilaaliyo qoondada haweenka, islamarkaasina meeshii saddex kursi leh mid ka mida haween laga dhigo. Magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntlandna maanta waxaa lagu qabtay doorasho ka tirsan kuwa Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu ay tahay magaaladaasi. Kursiga koowaad ee doorashadaasi ayaa maanta waxaa ku soo baxay oo ku guulaystay musharax Maxamed Faarax Nuux oo loo yaqaano Maxamed Dheere, kaasi oo shalayto weerar gaadma ay ku qaadeen rag hubaysan oo ku beegsaday Garoowe. Maxamed Faarax Nuux ayaa ku guulaystay kursiga sumadiisu ay tahay Hoob 192. Maxamed Dheere ayaa loo xiray kursigaasi, waxaana la tartantay Ruweydo Maxamuud Maxamed oo isagu uu keensaday si ay milxiis ugu noqoto. Guddiga doorashada ee Puntland ayaa shaaciyey in xildhibaan Maxamed Dheere uu helay 91 cod, halka Ruweyda ay heshay hal cod oo keliya, sidoo kalena ay hallaabeen laba cod. Musharax xildhibaan Maxamed Faarax Maxamed Dheere oo shalayto dhaawac uu ka soo gaaray gacanta ayaa ka soo muuqday doorashada, waxaana weerarka lagu qaaday uu salka ku hayay khilaaf xooggan oo ka dhashay kursiga uu maanta ku soo baxay. Sidoo kale rasaasta ay dableyda hubaysan ku fureen musharaxan ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ka mid ah askarta ilaalada u ahayd, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa dil qorshaysan oo barqadii maanta dabley hubaysan ay ka geysteen qayb ka mida magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu beegsaday askari ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya. Dilka ayaa waxa uu si gaara uga dhacay xaafadda Jamhuuriya oo ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Askariga la dilay oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa waxa uu si gaara u ahaa kuwa qaado canshuuraha ee loo yaqaano minishiibiyada, waxaana weerar gaadmaa ku dilay rag ku hubaysnaa bistoolado. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in kooxda dilka fulisay oo baxsatay ay horey usii qaateen qoriga askariga oo goor dambe meydkiisa laga soo qaaday halkaasi. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa sidoo kale gaaray goobta uu falka ka dhacay, kuwaasi oo sameeyey baaritaano dheeraad ah, walow aysan cidna gacanta ku soo dhigin. Maalmihii dambena waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay weeraro qaraxyo ah iyo dilal qorshaysan oo badi ay sheegatay kooxda Al-Shabaab in ay ka dambeeyeen. Ugu dambayntiina, daawadayaal, waxaa lagu soo warramayaa in qarax uu ka dhacay magaalada Wajeer ee dalka Kenya, iyadoo qaraxaasina khasaare kala duwan uu ka dhashay. Qaraxaasi ka dhacay maanta barqadii magaalada Wajeer Ayaa si gaara waxa uu qaraxa uga dhacay tuulada Andaki, waxaana gaari ay la socdeen dad rakaaba uu dul maray miino dhulka lagu aasay, sida wararka ay sheegayaan. Booliiska magaalada Wajeer ee dalka Kenya ayaa sheegay in qaraxaasi uu ka dhacay inta u dhexayso waddada xidhiiriso magaalada Wajeer ilaa Gerile waddada la yidhaahdo oo ka tirsan koonfurta Wajeer. Booliiska ayaa iminka baaritaano ku bilaabay qaraxaasi nooca miinada dhulka lagu aasa ah ee baabuurkaasi dad rakaaba siday uu dul maray. Rono Bruney oo ah madaxa booliiska ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa xaqiijiyey qaraxaasi, isagoo sheegay in ciidamo halkaasi la geeyey si ay baaritaano ugu sameeyaan qaraxaasi, ciddii ka dambaysana gacanta lagu soo dhigo. Qaraxa ka dhacay magaalada Wajeer ayaa ku soo aadaya 2 maalin un kadib markii sidaasi oo kale baabuur ay dad rakaaba saarnaayeen uu miino dul maray magaalada Mandera ee dalka Kenya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonna muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.